Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Rays TV. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Jubbaland ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan xukuumadda cusub ee Soomaaliya uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaraxyo xoogan oo isxigxigay oo laba ahaa ayaa maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay afaafka hore ee xerada ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland ayaa Somaliland ku eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka iyo qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay dhoolatuska iyo dabridka militariga Shiinuhu uu maalintii labaad ka wado meel u dhow jasiiradda Taiwan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga e kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Jubbaland ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay taageersan tahay xukuumadda cusub ee lasoo dhisay, isla markaana waxa uu sheegay inay ku buurinayaan baarlamaanku inay ansixiyaan. Anasoomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxuuna sheegay inay si weyn u taageersan yihiin xukuumadda cusub, islamarkaana ay ku boorinayso baarlamaanka inuu ansixiyo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay xukuumadda cusub, isagoona ugu baaqay golaha shacabka inay ansixiyaan golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan golaha wasiirada cusub ee Xamse Cabdi Barre, una baahan yihiin inay hore loo sii socdo islamarkaana loo sii ambaqaado dowladnimada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabaan inuu isbedelay in dhab ahaan lala timaado xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay noqoto mid dalka ka saarta xaaladda ay ku jirto, waa sida uu qabo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland. Warka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa kusoo aadayay xili shalay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo Galmudug ay qaadaceen xukuumadda cusub, sidoo kalena madaxda dowlad goboleedyada ilaa xilligan ay ka aamunsan yihiin xukuumadda dhowaan uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Lafta Gareen iyo wafdigiisa ayaa waxa ay u tegayaan magaalada Addis Ababa sidii Itoobiya ay ugala hadli lahaayeen iskaashiga sugidda ammaanka gobolka Bakool iyo deegaanada xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya dhaca oo muddooyinkii dambe dagaalo dhowra ay ka dhacayeen. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, asigoona casuumaad rasmi ah ka helay madaxda sare ee dalka Itoobiya. Inkastoo weli aanan la shaacinin waxyaabaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo safarkiisa iyo waxyaabaha uu ku qotamo, ayaa haddana safarkan waxa uu kusoo aadayaa xili Koonfur Galbeed ay dhowaan la filayo in isbeddel siyaasadeed oo ka dhaco, iyadoona dadka qaar ay haddan bilaabayaan dibadbaxyaal iyo in doorashada la dedejiyo. Sidoo kale Itoobiya iyo Cabdicasiis Laftagareen waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ee warbaahinta wax ka qortay ayaa waxaa ka mid ah in dhowaan xuduudka gobolka Bakool oo weeraro ay ka qaadeen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qeybo ka mid ah xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Koonfur Galbeed ay wadaagaan oo Al-Shabaab halkaas ay weerar ka fuliyeen. Inkastoo weli si cad aanan safarka madaxtooyada oo dalka Itoobiya oo ku tagay Cabdicasiis Laftagareen ee warbaahinta loo faahfaahinin, ayaa haddana waxaa la tuhmayaa in xuduudka Koonfur Galbeed ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida ee weerar dhowaan ay ka bilaabeen toddobaadyo ka hor kooxda Al-Shabaab in arrintaa wax laga weydii doono. Xogaha kaloo la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in casuumadan dowladda Itoobiya ee fidisay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ee tahay mid tallaabo looga qaadayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay iska difaacayso dowladda Itoobiya. Al-Shabaab ayaa in muddaa waxay dagaal kula jireen dowladda federaalka iyo Itoobiya, waxayna u arkaan cadow kasoo horjeeda, waana sida ay hadalka u dhigaan. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in casuumadan Laftagareen oo ku tagay Addis Ababa ay tahay in Itoobiya awoodeeda ee tijaabinayso si ay galaangal ugu yeelato wadamada Geeska Afrika. Safarkan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ku tagay Itoobiya ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada uuna kasoo dhex muuqday wadaadka weyn ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo dowladda Itoobiya liiska ugu jiray in argagixiso uu yahay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur aan marnaba aaminaynin aynu muddo colaad kala dhexeeyeen, weeraro toosna ay uu Iclaamiyey lagu qaaday dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa Soomaaliya waxaa ka joogay ciidamo badan, kuwaas oo magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ku howlgala. Cabdirashiid Saneer, Rays TV.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xeero ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa laga soo buuxiyey gaariga nuuca loo yaqaano Kantar, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Anasomane ayaa warkan eegaya.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax aada u xoogan oo ka dhacay deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Qaraxan oo ahaa mid aada u xoogan islamarkaana jugtiisa laga maqliyay deegaano dhaca gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid lagu soo raray gaari nooca loo yaqaano konteynerka, wuxuuna ka dhacay afaafka hore ee xerada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa fashiliyey gaarigan qaraxa oo lala damacsanaa in lagu galo gudaha ama lagu qarxiyo gudaha xerada ciidanka ay ku leeyihiin Kalabeer. Dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan, iyadoo la sheegay in qaraxan oo dhaawac uu kasoo gaaray laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidanka dowladda ayaa xilligan ku raajooga tuhun la xiriira gaarigan, halka uu ka yimid iyo weliba goobta la doonayay in lagu qarxiyo oo ay ciidanka horey u sheegeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa deganaa xerada la doonayay in weerarkaasi qaraxa lagu fuliyo, waxaana qaraxaasi la sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan islamarkaana la doonayay si weyn in lagu beritaaro fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin aagga deegaanka Jawiil. Sidoo kalena la sheegay in la doonayay in lagu weeraro xerada ciidanka ay ku leeyihiin Kalabayr. Ma jiro wax war oo xilligan kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaga hadlayaan qaraxan loo adeegsaday gaariga nooca konteynerka loo yaqaano, kuwaas sidoo la doonayay in lagu weeraro xerada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Kalabayr. Inta badan Al-Shabaab ayaa fuliya weeraro qaraxyo wata, kuwaasoo lala bartilmaameysado fariisimada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin goobaha fariisinka u ah. Dhinacooda saraakiisha laamaha ammaanka dowladda kama aysan hadlin weerarkan, Al-Shabaab dhankoodana kama aysan hadlin weerarkan qaraxa la fuliyo oo ay doonayeen inay ku weeraraan fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin, balse weerarkan ayaa ahaa weerar fashilmay.
Maamulka Puntland ayaa Somaliland ku eedeysay inay gacansaar la leedahay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka iyo qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in maamul Soomaaliyeed uu usoo hub qaato sidii dad kale uu dhibaateyn lahaa, iyadoo oo lagu jiro xaalado adag oo abaartu ay qeyb ka tahay. Sidoo kale Somaliland ayuu waxa uu ku eedeeyey in ay weerar ku tahay dhulka Puntland ay ka arrimiso.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sideedaad 2022, maalin Jimco ah, waxaan halkan ka cambaaraynayaa weerarkii qaawanaa ee maamulka Somaliland uu ku soo qaaday deegaanada Boocame, Fardhidin, Karingorfood iyo inta u dhexaysa Tukaraq iyo Boocame. Ummadda Soomaaliyeed qax iyo dagaal qabiil iyo dagaal sokeeye in ka badan 30 sano ayay ku jirtay, waxna kama faa'iidin. Waxaa nasiib darro ah in maamul Soomaaliyeed maanta uu ku fekerayo inuu dad Soomaaliyeed barakiciyo, inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, iyadoo lagu jiro abaar gaagmareeba ah oo dadka Soomaaliyeed xoolihii ka dhammaanayaan, waxba aanay beeranin muddo 2 sano ku dhow, dadkii baahi iyo haraad ay u dhimanayaan, xoolahoodiina ka dhammaadeen oo ay u baahan yihiin in la gargaaro oo biyo lagu gargaaro. Wixii xooluhu u hadheen, xoolo u hadheena aanay xoolahoodu iib lahayn, ay xoolahoodu u baahan yihiin calaf ay cunaan iyo baad ay cunaan iyo biyo ay cabbaan, ay u baahan yihiin dadku in la quudiyo, ay u baahan yihiin in maanta dagaal iyo dhiig la daadiyo Soomaaliyeed maamulka Hargeysa u soo tafaxayto. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh mar kastoo ciidamada Puntland ay maaragtay wadaan howlgallo ay kaga hortegayaan argagixisada oo ku teedan Mingodad oo ah koonfurta gobolka Mudug ilaa iyo Gaalka, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo buuraha Golis oo ku teedsan ilaa laga gaarayo Laasqoray, masaafadaas oo aan ka yarayn 800 oo kilomitir inay ciidamadii Puntland ku teedsan yihiin argagixisada caalamiga ah ee xeebaha Soomaaliyeed ka soo degta iyo kuwa gudaha isbahaysanayo had iyo jeer duulaan ku ah Puntland markay ku jiraan howlgalladooda ay ku sifaynayaan, oo ay ugu dambeynayay kuwii buuraha Calmiska hadda ay ka wadaan ciidamada ammaanka Puntland, inay had iyo jeer Somaliland caadaysatay inay weerar ku soo qaado, muxuu ahaayey, oo ay furto mar kale ay furto ciidamada ammaanka ee Puntland si ay u mashquuliso inay furin kale furto. 2 bilood lagama joogo markay waday Sanaag ay ka wadeen, isku dayeen inay operation inay ku soo fuliyaan, duulaan ku soo qaadaan, inay haddana ballaadhiyaan oo ka bilaabaan koonfurta gobolka Sool iyo inta u dhaxaysa Burtinle inay haddana ka bilaabaan. Yani waxay taasi ku tusinaysaa inay gacansaar weyn la leeyihiin argagixisada isballaadhinaysa hadda oo ilaa dowlad deegaanka Soomaalida sii maraysa weerarka ka wada.
Inay gacan siinayaan oo fursado ay ku baxsadaan, fursado ay dadka Soomaaliyeed ku barakiciyaan inay iyagu u abuurayaan. Waxaanu leenahay ka waantooba kuwa saa samaynaya, ka waantooba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaa. Intay jabi lahayd ee afka ciidda u dari lahayd in yar ayaa ka hadhay Somaliland. Waanu ognahay Muuse Biixi yani dhibaatada ka haysata hadda maamulkiisa gudaha inuu burburo. Waxa uu doonaya inuu sii jeediyo, ku mashquuliyo dadkiisa, inuu u diro yidhaahdo dagaal baa socda, uu ku sii jeediyo. Intaasuu doonaya inuu culayska iska dejiyuu doonaya. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa inaanan doonayn dhiig Soomaaliyeed inuu daato, inaanan doonayn dad Soomaaliyeed inay barakacaan. Hase ahaatee, muxuu ahaaye, lehel lehelba lawaabaa xigi, maalin baa xigi doonta laysugu iman doono, muxuu ahaayey, Burco duleedkeeda iyo Burco laysugu iman doono hadday joojin waayaan weerarada joogtada ay wadaan, haddii ay joojin waayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaal u dhexeeya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid, sida la sheegay, kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Diibaan Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa weli ka hadlin weerarka lagu soo qaaday saldhigooda. Hase yeeshee, dhowr jeer ayaa sidan oo kale Al-Shabaab weerareen saldhigyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Wafdiga wasiirada magacaaban, gaar ahaana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay dhigiisa Uganda, iyagoona ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu weheliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Gacal, ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Entebbe kusoo dhaweeyey madax ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Uganda iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaas. Wafdiga ayaa waxaa lagu wadaa inay kulamo ay la qaataan madaxda dalka Uganda oo ay ciidamo ka joogaan dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wafdigan oo hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha amniga la iyo madaxda sare ee dalka Uganda, iyadoona qorshuhu yahay in ay inta ay ku sugan yihiin dalka Uganda ay kulamo kala duwan ay la qaataan wasiirka difaaca ee dalka iyo madaxweynaha dalkaas, Yoweri Museveni. Wafdiga ayaa sidoo kale waxaa indhiindheen ay ku sameyn doonaan goobo loogu talagalay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya tababar lagu siiyo oo xerooyinka dalkaas ku yaala. Dowladda dalka Uganda ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dib u dhiska ciidanka, iyadoona kumanaan ciidan oo xoogga dalka Soomaaliyeed tababaro ku qaaday gudaha dalka Uganda. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo qayb ka yihiin dalka Uganda ayaa waxa ay ka mid yihiin dowladaha ugu badan oo howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya u jooga.
Ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay dileen horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada kadib howlgallo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Horjoogaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Cali Nuur Iimaan iyo istaafkiisa oo lagu magacaabo Cawil Macalin. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saaka salaa subaxii hore howlgallo qorshaysan ka fuliyey tuulada Neebsooy oo 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladani lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxa ay ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa maamulka Koonfur Galbeed, ay ku sheegeen inay ku dileen horjoogo sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa weerarada iyo qaraxyada, iyo xubin kale oo ilaalo u ahaa. Horjoogaha la dilay ayaa waxaa lagu sheegay magaciisa Cali Nuur Iimaan Tifow, isagoona la tilmaamay in sidaas oo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay dileen istaafkiisa oo lagu magacaabo Cawil Macalin Cabdulaahi. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Oo howlgalladan hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanada Koonfur Galbeed ay ka saarayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay dhoolatuska iyo dabridka Shiinuhu uu maalinta labaad ka wado meel u dhow jasiiradda Taiwan. Arrintan ayaa waxa uu Shiinuhu uga jawaabayay booqasho dhowaan ay ku tagtay afhayeenka golaha wakiilada Mareykanku Taiwan. Liibaan Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay dhoolatuska iyo iskudubaridka milatariga Shiinuhu uu maalintii labaad ka wado meel u dhow jasiiradda Taiwan. Ficilkani milatariga Shiinaha waa mid aad u weyn, saameynna leh, si aan marmarsiyo lahaynna usii kicinaya xasaarad, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Ma jiro wax lagu saleyn karo ficilada ay sameeyeen, ayuu hadalkiisii sii raaciyay Blinken oo ka hadlayay shirka dalalka Aasiya. Shiinaha ayaa arrintani uga jawaabay booqashada ay Taiwan dhowaan ku tagtay afhayeenka golaha wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi. Booqashadaasi oo xukuumadda Beijing ka dhigaysay in muddo ah ayaa horseeday howlgallada militari ee sida weyn qalqalka u geliyay Taiwan. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Mareykanka Qin Jian ayaa shalay looga yeeray Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddankaasi, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Kadib falkii Shiinaha, waxaan Aqalka Cad uga yeernay danjira Qin Jian si uu u sharaxo ficilada kicinta ah ee PRC, waxaa sidaasi wargeyska ku yiri afhayeenka Aqalka Cad John Kirby. Tallaabadaasi oo lagu magacaabo Dimaaj waa mudaaharaad loo sameeyey qaab diblomaasiyadeed. Kirby waxa uu intaasi ku daray in maamulka Biden uu dhaleeceeyey ficilada militari ee Shiinaha, kuwaasi oo ahaa mas-uuliyad darro kasoo horjeeda hadafkayaga fog ee ilaalinta nabadda iyo xasiloonida guud ahaan ee marinka Taiwan. Kulankani ayaa u dhexeeyey Kurt Campbell oo ah kaalihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee bariga Aasiya iyo Basifiga, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo Qin Jian, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad oo si qarsoodiya ula hadlay wargeyska. Warkani ku saabsan kulanka oo dhacay Khamiistii ayaa soo baxay wax yarun kadib markii Nancy Pelosi oo ah afhayeenka Aqalka Cad wakiilada Mareykanka uu Shiinaha cunqabateyn kusoo rogay booqashadeeda Taiwan awgeed.
Xogayaha guud ee NATO ayaa waxa uu sheegay in dunidu ay aada khatar u noqon doonto haddii madaxweynaha Ruushka waxyaabaha uu rabo uu helo isagoo isticmaalaya awoodiisa military. Xogayaha guud ee NATO oo ka hadlayay shir ka dhacay dalka Norway ayaa waxa uu intaasi raaciyey in NATO ay ka saaran tahay mas-uuliyad dhanka damiirka ah in ay difaacaan islamarkaana ay garab istaagaan dalka duulaanka lagu soo qaaday ee Ukraine. Xogayaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay Khamiistii in isbahaysiga militariga NATO ay ku howlan yihiin laba shaqo oo muhiim ah oo kale ah inay taageeraan dalka Ukraine inuu iska caabiyo duulaanka uu Ruushka kusoo qaaday dalkiisa, iyo tallaabada labaad oo ah in ay ka taxadaraan in dagaalku uu isu bedelo mid u dhexeeya NATO iyo Ruushka. Xogayaha NATO oo ka hadlay shir ka dhacay dalka Norway ayaa intaasi raaciyey in NATO ay mas-uuliyad dhinaca damiirka ah ay ka saaran tahay inay taageeraan dalka iyo shacabka Ukraine ee lagu soo qaaday duulaanka gardarada ah. Waxaan aragnaa daandaansi dagaal, weeraro lagu bartilmaameedsanayo dad rayid ah iyo burbur aan la arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, ayuu yidhi Stoltenberg, isaga oo intaasi sii raaciyey: "Ma noqon karno kuwo aan dan ka lahayn arrintan." Xogayaha guud ee NATO Stoltenberg ayaa intaasi ku daray in dunidu ay noqon doonto meel aada u khatar ah haddii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu helo waxa uu rabo isagoo isticmaalaya awoodiisa military. Haddii Ruushka uu ku guuleysto dagaalkan, waxa uu heli doonaa xaqiiqada ah in awoodiisu ay tahay waxa shaqeynaya. Markaas waxaa laga yaabaa in dalalka kale ee deriska ahna ay ku xirmaan, ayuu yidhi. Militariga Ukraine ayaa Khamiistii sheegay in ciidamada Ruushka ay duqeymo ka wadaan goobo badan oo dalka Ukraine ka tirsan, oo ay ku jiraan goobaha ay ku hareereysan yihiin ee Kharkiv, Sloviansk iyo goobo kale. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay adeegsadeen gantaallo iyo weeraro madaafiica oo ka dhan ah goobaha militariga iyo xarumaha shaqaalaha, saldhigyada saadka iyo baqaarada ay rasaastu taallo. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weeraradan oo kale ay u badan tahay in ay saameyn weyn ku yeelan karaan dadaalada uu Ruushka ku doonayo inuu dib ugu soo celiyo ciidamada islamarkaana uu u taageero. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii oad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV. Warkan warka xiga, nabadgelyo.